مركز الآفاق للبحوث والدراسات.
وصلي وسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. يقول الله جل وعلا: بسم الله الرحمن الرحيم، ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده، كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. Waxaa loo yaqaanaa suurat lhumaza, waa suurad makiya. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala ku bilaabay waylun, hoog wuxuu u sugnaaday ama cadaab u sugnaaday, likulli humazatin, mid kasta oo dadka ku aflagaadeeya qacmihiisa ama indhihiisa ama xubnihiisa dadka ku aflagaadeeya, lumazatin, mid kasta oo carabkiisa dadka ku aflagaadeeya. Alhumaza wallumaza, alhamaaz wallamaaz, labaduba dadkay aflagaadaynayaan, dadkay wax ka sheegayaan. Alhumaza waa ka adin, wax ku dhiba, ku aflagaadeeya. Allumazana waa ka af wax ku dhibaya ee ku aflagaadaynaya. Inuu qacanta ku yaso ama isha uu dadbo isagoo yasaya maalan, inuu xubnihiisa isticmaalo waa humaza, carabkiisa inuu isticmaalaana waa lumaza. Laakiin labaduba dadkay durayaan oo dacninayaan. Waxaa kaloo lagu macneeyey alhumaza waa kii wax xamanayay, almughtaab kii xanta samaynayay, lumaza dadka dacninaya. Marka lala joogo midna dadka ka maqan buu xamanaya, midna dadkii ay wada joogeen buu wax ka sheegaya. Aladiina yalmizuun almuطawiciina min almu'miniina fi الصadaqaat wa minhum man yalmizuka fi الصadaqaat ay yacanu, waxbuu duraya. Waylun, hoog wuxuu u sugnaaday, likulli humazatin, mid kastoo waxanta, lumazatin, dadka dura oo dacniya. Alladii jamaca maalan wacadada, isagii baa lasii tilmaamaya. Alladii kiibaa ugu sugnaaday, jamaca ururiyey, maalan xoolo, wacadadahu kadibna tiriyey. Xoolihii waa jamcinaya, waa ururinaya, kadibna dib buu u xisaabinaya, waa tirinaya. Habeen walba markuu sii seexanayo, markuu ku shubo saadka iyo ii dahabka, ayuu habeen walba sii eegaya inta ku soo dhacday caaw, wuu tirinaya. Barigii horena sanduuqyaa lagu kaydin jiray lacagta, shilinkii soo galaba sanduuq buu ku ridaya. Nin baa jiray, waxa weeye kutubu taariikh ay ka hadlaan, marka kutub albukhalaa kutubta laga qoray, shilinka soo galaba intuu sidaa u eega buu yidhi: "Alla, maxay bini aadamku ku daaliyeenoo isu kaa dhiidhiibeen? Maanta god baad gelaysaa aadan dib uga soo baxay oo aad ku nasanayso." Waa kaydin wey. Dabeedna inta uu nadiifiyo buu wuxuu ku tuuraa sanduuq ku tuuraa. Hadduu sanduuqa ku dhaco ka soo bixi maayo. Markuu dhintay baa xoolo badan laga dhaxlay oo uu ka gaajooday. Alladii jamaca maalan waa kii xoolo isu keenay, wacadadahu tiriyey. Loogama jeedo xoolo kastoo la isu keeno in laysku ceebaynayo, ee waxaa looga jeedaa Xoolihii ururintooda lagaga mashquulay, cibaadooyinkii lagaga mashquulay, xuquuqdoodiina aan laga bixin. Yaxsabu ana maalahu akhlada. Yaxsabu wuxuu u malaynayaa markuu xoolaha jamcinaya ururinayo, anna maalahu xoolihiisu akhlada inay waarinayaan, nolol dheer inuu ku helayo xoolihiisa ayuu u malaynaya. Kalla, amarku sidaa ma aha, laysa alamru kadalik, sida ninkaasi uu u malaynayo ma ah oo xoolo la jamciya nolol iyo cimri dheer lagu heli maayo. Layunbadanna waxa lagu tuuraya oo lagu tuurayaa fi lxutama, tii wax burburinaysay ee wax jajabinaysay. Alxutama waa tilmaamaha naarta ayay ka mid tahay, magacyadeedana waa ka mid ta wax jajabisa. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixaynka ku yimi: wara'aytu annaar yaxtimu bacduha bacda. Waxaan si toosa u arkay markii qorax madoobaadku uu dhacay, naartii baa lay tusay si layfa mubaashara loo tusay, yaxtimu bacduha bacdan, iyadoo barhkeed barhka kale uu jajabinayo. Takaadu tamayazu min alghayb, waxay ku dhowaatay inay kala soocanto cadhada ay qabto dadka Ilaahay caasiya ay u qabta awgeed. Waxaa la yidhaahdaa alxutama, iyadoo aan cidila joogin oo keligeedaba isburburinays, maxaad u malaynaysaa dad haddii lagu guro? Ilaahay wuxuu yihi: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxutama, ta wax burburinaysaa waxa ay tahay. Naarullah waa naartii Alle, almuuqadatu la hurinayay ee la shidayay. Waxaa lagu shidayaana waquuduha annaasu waalxijaara, waxa xaaba u ah dad iyo dhagxaan baa xaaba u ah. Naarullah waa naartii Alle weeye, almuuqadatu la hurinaya ama la shidayay. Allatii tii weeye naartaasi tatalicu la soo baxaysay ama gaadhaysay cala alaf'idati, wadnaha gaadhaysay. Tatalicu tasilu wa takhlusu, waxay gaadhaysaa wadnaha ayay gaadhaysaa. Innahaa naartu calayhim, kuwaa la geliyey korkooda, mu'sadatun, waa mid daboolaysa oo meelna aanay uga bixi karin. Mubaqatun, waa mid lagu daboolayo, lagu hareeraynayo, dhinacna aanay uga baxayn. Fii camadin, tiirar ayay ku sugan yihiin, mumadadatin, naarta lagu fidiyey oo tiirar bir ka samaysan oo waxa weeye ku daadsan jahannamo dhexdeeda ayay waxa weeye ku xidhxidhan yihiin. Ahlu naarku waxa weeye ay ku xidhxidhan yihiin. Sidaynu arkayna suuraddan waxaa Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya dadka gaabiska sameeyey, gaboodfalka la yimi, macaasida iyo dunuubta dhex dabaashay, afyaa adinba iyo wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey cadaaba ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku faafiyey, inoogu caddaynaya. Waxaa la tilmaamay qofka dadka aflagaadeeya ee dura, wax ka sheega, xanta, caaya, ka noocaasa cadaab inuu u sugan yahay. Waxaa si gaara loogu tilmaamay carabku waa xubin sahlan, si yaroo fudud ayuu qofka uu halligayaa, mahaligna ka tuuraya. Gacanta waxa laga samaynaya waa laga daalaa, lugaha waxa macaasiya lagu samaynaya ama loogu lugaynayo waa laga daalaa, laakiin carabkaasi waa madaala wey, wax badan buu geysanayaa. Hada aladii awradani almawaarid, Abibakar carabkiisa inta uu qabto ayuu odhanaya kanaa halaaga Waxa weeye i gaadhsiinaya. Nabigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la weydiiyey: maa akhwafu maa takhaafu calay? Waxa ugu badan ee aad iga baqaysaa waa maxay? Nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, carabku inta uu soo saaray: haada, carabkaasaan kaaga baqaya. Waxa keliya ee aan kaaga baqaya carabkaa weeye. Waxaa kaloo laga digay xoolaha in laysku mashquuliyo jamcintiis, kadibna lagu mashquulo xisaabintiis, oo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala lagaga mashquulo, xuquuqdii laga gudan waayo. Ta noocaasna Alle subxaanahu wa tacaala waa ka digay, oo iyadana goodigaas ayaa waxa weeye ka dhalanaya. Wuxuu leeya Alle subxaanahu wa tacaala: weylun, cadaab wuxuu u sugnaaday, likulli humazatin, mid kastoo waxanta ama xubnihiisa wax ku aflagaadeeya, lumazatin, carabkiisa wax ku aflagaadeeya. Alladii kaasoo jamaca, kulmiyey ama ururiyey, maalan, xoolo, wacadadahu, kadibna tiriyey. Yaxsabu, wuxuu u malaynaya, anna maalahu, xoolihiisu, akhladahu, inay waarinayaan. Kala, xaalku sidaa ma aha. Layunbadanna, waxaa lagu tuuraya, fi lxutama, naarta wax jajabisa ayaa lagu tuuraya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiya, malxutama, naarta wax jajabisa waxa ay tahay? Naarullaahi, naartii Alla weeye, almuuqadatu, la hurinayay, allatii taasoo tatalicu, gaadhaysa, cala alafidati, wadnaha. Innaha, naartaasi, calayhim, korkooda, muusadatun, waa mid lagu daboolay, fii camadin, waxay ku sugan yihiin ama ku xidhxidhan yihiin tiirar naara oo bir ka samaysan oo mumadadatin, lagu fidiyey jahannama dhexdeeda lagu fidiyey. Allah inaga badbaadiyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasr, ina alinsaana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Waalcasr, Alla waxa uu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa xilliga. Alcasr ay zaman waalwaqt waaddahr, xilliga ayaan ku dhaaranaya. Kelmadda alcasr waxaa loo yaqaanaa macnayaal kala duwan. Mar waxaa loo isticmaalaa gelinka dambe, xilliga casarka ah, maalinka inteeda dambe waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa xilliga, waqtiga iyo zamanka, kaana waa loo isticmaalaa. Ilaahay wuxuu ku dhaartay waqtiga ama xilliga ayuu ku dhaartay. Xilliguna waa makhluuq, Allana wuxuu xaq u leeyahay makhluuqiisa wixii uu doono inuu ku dhaarto. Waxa uu ku dhaartaana waa wax muhima. Wax walba Alle subxaanahu wa tacaala kuma dhaarto. Xilliga ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Innagu se ku dhaaran mayno waxaan Ilaahay ahay. Xaq uma lihin inaynu ku dhaaranno makhluuq, xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama Kacbada ama malaa'igtiisa. Waxa weeya in lagu dhaartaa ma bannaana. Waalcasri, Ilaahay xilliga ayuu ku dhaartay. Waxaa laga qaadanayaa ahmiyadda uu leeyahay waqtigu uu leeyahay. Wuxuuna Alla subxaanahu wa tacaala ugu dhaaranayaa acmaasha bini aadamku ay samaynayaane kala duwan, ama macaasi ha noqoto iyo dunuub, ama taacooyin iyo cibaadooyin ha noqoto, xilli unbaa la sameeyaa. Suuragal maaha ficil inaynu samayno aan xilli gudihii la samaynayn. Wuxuu Alla ku dhaaranayaa oo jawaabtu noqonaysaa: ina alinsaana, insaanka dhammaantii, la fii khusrin, baadi buu ku sugan yahay iyo khasaaro ayuu ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay mooyaane, cilmiga laga helay, wa camiluu saalixaat, camal wanaagsanna sameeyey, wa tawaasaw, isu dardaarmay, bilxaqi, xaq, wa tawaasaw, isu dardaarmay, bisabri, sabrka. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ku dhaartay bini aadamka dhammaantii inuu khasaaro ku sugan yahay, qofka afar shay laga helay mooyaane. Kaasaa liibaanaya oo guulaysanaya oo khasaaraha ka badbaadaya.
Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici: low maa anzala Allah cala khalqihi ila hadihi suura lakafathum, low tadabbara annaasu hadihi suura lakafathum. Haddii suurad kale Ilaahay aanu soo dejin lahayn aan suuraddan ka ahayn, ama dadku suuraddan ay fahmi lahaayeen, lakafathum, iyadaa ku fillaan lahayd. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay dadka dhammaantii inuu khasaaro ku sugan yahay, waxaan ka ahayn ciddii ku sifowday afar sifo. Sifada koowaad, aliimaan, macrifat llahi caza wajal, Ilaahay in la barto oo la rumeeyo, cilmi iyo aqoon diinta in loo yeesho, alcilm walmacrifa waliimaan. Qodobka labaad, alcamal alsaalix, waxaa la bartay lagu camal falo oo la dhaqangeliyo. Ka saddexaad, altacliim, waxaa la bartay ee la dhaqangeliyey in la sii gudbiyo oo dadka la baro. Ka afraad, alsabr, in lagu sabro cilmigii iyo wixii la baranayay iyo iimaankii, in lagu sabro camalkii la samaynayay ee wanaagsanaa. Dunuubta iyo macaasidoo laga tagaana waa camal wanaagsan. Maa cubid allah bimili tarki lmaxaarim bay yidhaahdeen. Ilaahay laguma caabudo wax la mida wuxuu xarimay laga tago, waa camal saalixa. In lagu sabro dadka wax la barayo iyo cilmiga la gudbinayo iyo dacwada la faafinayo, intaaba in lagu sabro. In lagu sabro masaa'ibta iyo dhibaatooyinka kaa soo gaadhaya inta aad koonka joogto, masaa'ibta kugu imanaysa inaad ku sabirto. Afartaa shay marka lagaa helo, qofkaasi waa qof liibaanay. Qofka bini aadamka ahina waa qof gaadhay kamaalkii basharigaha, dhammaystiranka bini aadamku uu gaadho waa qof gaadhay wey. Sideedaba bini aadamku kamaal ma gaadho, laakiin meeshii ugu fiicnayd ee uu gaadhi lahaa, bini aadam gaadhi lahaa, makhluuq gaadhi lahaa, ayuu waxa weeye gaadhaya, waxaan ambiyada iyo malaa'igta ka ahayn. Cilmi in la yeesho oo diinta la barto, kadibna cilmigaa lagu camal falo, marka lagu camalfalana la gudbiyo. Dad baa camalfalka ka booda oo cilmigii wuxuu u baranayaa inuu dadka sii baro, Qur-aanka wuxuu u xifdinayaa si uu macallin u noqdo uu sii gudbiyo, naftiisuu ilaawayaa. Waa faynuus dadku iibsanayaan, isaguna gubanaya oo dab ka dhex baxaya wey, dadkuna ay iibsanayaan. Maaha markaad cilmiga baranayso inay kaa qaalib noqoto inaad sii gudbiso, oo niyada dadka inaad u sheegto ay ka tan badato adigu naftaada inaad ku anfacdo. Wa camilu saalixaat, cilmiga aad baratay waxaa ku xiga inaad ku camalfasho, markaasaa cilmigiina dadka uu saamaynaya. In lagu sabro ama cilmigii la bartay lagu camalfalay dadka in la gaadhsiiyo oo la gudbiyo, oo waxa weeye alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar, nashru lcilm, addacwatu ila allah, waxyaabahaasoo dhan baa soo gudagelaya. Kadibna waxaa laysu dardaarmay in la sabro ayaa laysu dardaarmay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alhaakum altakaathur xataa zurtum almaqaabir, kala sawfa taclamuun, uma kala sawfa taclamuun, kala low taclamuuna cilma alyaqiin latarawunna aljaxiim, uma latarawunnaha cayna alyaqiin, uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim. Wuxuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo inala hadlaya: alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaathur, xoolo badsi.
Xoolo la badsanayo oo la isugu faanayo, badsigiisa la isugu faanayo ayaa idin mashquuliyey. Waa xaalka adduunyada. Iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Waxaad ogaataan adduunyadu inay tahay dheeldheel, qurux, faan la isugu faanayo, badsi la badsanayo, xoolo iyo ubad la badsanayo. Adduunyada xaqiiqadeedu waa intaas. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaauru, xoola badsi, xataa zurtum, ilaa aad ka booqateen oo aad ka tagteen almaqaabira, xabaalihii. Booqashadaasna waxaa looga jeedaa inaad dhimato, dhimashadii baa looga jeedaa. Oo xabaalaha marna adoo nool baad soo booqanaysaa, marna waxaad tegaysaa iyadoo lagu sido ayaad waxa weeye booqanaysaa oo tegaysaa. Hadda waxaa looga jeedaa xataa zurtum ay xataa midtum, sidaad adduunye badsi ugu mashquulsanaydeen ilaa aad ka dhimateen oo tiinnii idin timi. Xataa zurtum almaqaabir, ilaa xabaalihii aad ka booqateen. Xabaalihii waxaa laga cabiray zurtum baa la yidhi, waad booqanaysaa. Haddaad meel booqato weligaaba miyaad joogaysaa? Xabaalihii waxaa lagu sheegay in la booqanayo, kii dhintay inuu booqanayo. Taa macnaheedu waa maxay? Mudduu joogayaa, kadibna wuxuu uga sii gudbayaa aakhiruu uga sii gudbaya, noloshii kaba dambaysta ahayd, imaa jannatin wa imaa jaxiim ayaa waxa weeye loo gudbayaa. Marka waa meel la marayo oo la booqanayo xabaalaha laftooda. Xataa zurtum almaqaabir. Kalaa sawfa taclamuun. Waxaa culimmada qaar ku macneeyeen oo riwaayaadka qaar laga soo wariyey, walow aanay xoog badnayn, alhaakum takaaur, xoolo badsiya isufaan ayaa idin mashquuliyey, xataa zurtum, ilaa aad ka gaadheen oo aad tagteen almaqaabira, xabaalihii. Oo waxaa la isugu faanaya waa badan yihin. Ana akaru minka maalan wa acazu nafara, anigaa kaa xoolo badan kaana tol badan, oo reer hebel haddaan annagaa idinka badan. Dabeedna waa la xisaabtama. Markii la isu soo dhowaaday baa la yidhi, qola tidhi, annaga berigii dhowey dad badan baa naga dhintay, markaa bal xabaalahana aynu tagno oo aanu soo tirsanna inta xabaalaha noogu aasan. Markii kuwii noolaan la xisaabiyey baa xabaalihiina loo digay. Intani waa reer hebel, intanina waa reer hebel, keebaa badan? Inta dhimatay iyo inta nool isugu kengeey. Waxaa soo baxa qolada badan baa badanaysa. Macnahana waa lagu macnayey, laakiin ma xoog badnaa. Macnahanaynu ku macnaynay baa xoog badan, inaad xoolo ku mashquushaan ilaa aad ka gaadhaan xabaalaha oo aad ka dhimataan. Kalaa sawfa taclamuun. Kala, xaaladdu sidaa ma aha, laysa alamru kadalik. Inaad xoolaha ku mashquushaan ilaa aad ka dhimanaysaan mid habboon ma aha. Sawfa taclamuun, xilli dambe ayaad garan doontaan. Uma kalaa sawfa taclamuun, xaaladdu sidaa ma ah, mar dambe ayaad garan doontaan. Kala, alamru laysa kadalik, xaalku sidaa ma ah. Ama kala, dhaba ahaan, xaqan, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiin, cilmi hubaala oo la hubo haddaad ogaan lahaydeen, wixii la ogaan lahaana waa la xadfay, annakum tubcauun, in la idin soo saarayo oo xisaab iyo xashr iyo aakhira idinka dambayso haddaa ogaan lahaydeen. Latarawunna, Ilaahay baan ku dhaartay waad arki doontaan, aljaxiima, cadaabka jaxiimka ah ayaad arki doontaan. Uma latarawunnaha, Ilaahay baan ku dhaartay waad arki doontaan, Cayna alyaqiin, isha hubaasheeda ayaad ku arki doontaan. Latarawunna aljaxiim. Ta hore waa aragti cilmiga ah oo aayaadka badan iyo axaadiidta badan ee lagaaga sheekaynaya aakhiro waxay ku faa'iidaynaysaa cilmi hubaala ayay ku faa'iidaynaysaa, cilm alyaqiin. Marka aakhiro laynoo soo saaro ee indhaheenna aynu ku aragnana waa cayn alyaqiin, ishaynu ku hubsanaynaa, isha ayaynu ku hubsanaynaa jannada iyo naartii. Waxaa taana ka sii dambaysa xaqulyaqiin, sida suurat lwaaqica lagu sheegay iyo suurat lxaaqa iyo lagu sheegay. Xaqulyaqiin waa saddex kala dambeeya wey, saddexduba waa hubaal, laakiin way sii kala xoog badan yihin. Waxaa ugu fudud oo ugu dhow cilmulyaqiin, marka war badan lagu sheego, dhinacyo badan uu kaaga yimaado, waa hubaal, laakiin hubaashaasi waa aqoontii, waa cilmigii, cilm alyaqiin. Waxaa ku xiga cayn alyaqiin, wixii aad maqashay ee aad hubsatay ee aad ku kalsoonaatay inaad indhahaaga ku aragto, waa cayn alyaqiin, taasaa ka sii xoog badan. Xaqulyaqiinna waa wixii marka aad dhex gasho nin aad aada ugu kalsoon tahay ayaa waxa uu ku yidhi waxaa jira geed la yidhaahdo tufaax oo aada u macaan, anaa cunay buu ku yidhi. Tufaax baa la yidhaahdaa, aadna waad ugu kalsoon tahay, ninaad been ka filanaysa maa, wuxuuna ku leeyahay anigaa cunay oo aad buu u macaan. Warkaas agtaada muxuu ka noqonaya? Waa cilmulyaqiin, waa hubaal wey, oo qof aad aad ugu kalsoon tahay xogtaasuu kuu sheegay, adigu kii cunay ma tiida, isagaa kuu sheegay, waa cilmulyaqiin. Maalinkii ku xigtay buu kuu yimi, wuxuu ku yidhi tufaaxii aan sheegaya waa kan, soo ma aragtid? Indhahagaad ku aragtid. Waxaad u gudbaysaa caynulyaqiin baad u gudbaysaa. Maalinkii saddexaad buu kuu yimi, wuxuu ku yidhi hoobal dhadhami bahalkii macaanaa. Waad dhadhamisay, waxaad ogaatay inuu macaan yahay. Taasina waxay noqonaysaa xaqulyaqiin bay noqonaysaa. Ilaah iyo rasuulkiisu janno iyo jahannamo inooga sheekeeyeen, waa cilmulyaqiin. Marka la taga mowqifka labadaba waa la arkayaa, caynulyaqiin baa lagu arkaya, kii beeninaya iyo kii hubsaday ee ku kalsoonaa warkii loo sheegay. Marka qaybina ay jannada gasho, jannadii looga warramayay xaqiiqadeedii bay dhex galaan, waa xaqulyaqiin markay dhex galaan. Ilaahay inaga badbaadiyey. Jahannamana markay qaybi gasho, iyaguna xaqulyaqiin bay u ogaanayeen. Marka Alle subxaanahu wa tacaala kuwaasuu inoo sheegaya, jahannamo waad ogaan doontaan, indhihiinana waa ku arki doontaan. Uma latarawunnaha cayna alyaqiin uma latus'alunna, kadib waa laydin weydiin doonaa yowmaidin maalintaas, waa maalinta aakhiro, can innaciim, nicmooyinkii la idin siiyey baa la idin weydiinayaa. Nicmadaasina kala qaad ma leh, nicmoo dhan baa soo gelaysa. Culimmadu waxay ka soo gaadhsiiyeen haddii waxa weeye biyo qabow adoo haraadan lagu siiyo, waa nicmo lagu siiyey wey. Qaar waxay yidhaahdeen haddaad isla hesho ceesh ama roodhi iyo subagaad isla hesho, waa nicmo. Qaar waxay yidhaahdeen malab iyo roodhi haddaad isla hesho, waa nicmo. Qaar waxay yidhaahdeen caafimaad haddii lagu siiyo waa nicmo, arag haddii lagu siiyo waaxahaagu ku dhammaystiran yihiin waa nicmo, cibaadooyinka lagu waafajiyey waa nicmo, ubadku waa nicmo, hantidu waa nicmo. Wax kastoo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo oo adduunyada lagu farxo waa nicmo weeye. Alle subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo waa ku weydiinaya, waa wax la isweydiinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida, sida Muslim ku timi, gurigiisuu ka soo baxay, waa gadiidkii, waa xilligii duhurka. Wuxuu ugu yimi masjidka Abibakar iyo Cumar oo fadhiya.
Wuxuu ihi, maxaa idin soo saaray? Waxay yidhaahdeen, gaajo darteed baanu guryaha uga soo baxnay. Waa Abibakar iyo Cumar, guryihii bay qada ka waayeen, masjidka iska soo fadhiisteen. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa ana wallaahi maa akhrajanii ila aljuuc, anigana Ilaahay baan ku dhaartay gaajaan guriga uga soo baxay. Waa afdalu khalqi illaah, kii Alla abuurtay, kuwii Alla abuurtay kii ugu fadliga badnaa wey, anna gaajaan la soo baxay buui. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, awood aad ku socotaan ma haysan, waxaynu tegaynaa beertii hebel baynu tegaynaa. Saxaabi la yidhaahda Abilhaytham ibni Tayahaan Alansaari. Haabay yidhaahdeen. Nabiga iyo Abibakar iyo Cumar baa baxay, gaajaa haysa. Waxay tageen Abilhaytham ibni Tayahaan, gurigiisa ayay tageen. Albaabkii bay garaaceen, isagu waa maqnaa, xaaskiisii baa joogtay. Way aragtay nabiga iyo Abibakar iyo Cumar inay yihiin. Nabigu saddex jeer buu idan dalbaday isagoo leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Way u aamustay. Sunnaduna waxay tahay saddex jeer haddii lagu idmi waayo laabo. Saddexdii jeer nabigu markuu dhammeeyey buu laabtay. Dabeedna way ka dabaqaylisay. Waxay tidhi, nabi alla, waan idin maqlay, laakiin waxaan doonaya maantaba assalaamu calaykum, ducadaadu waa mustajaabo, nabadgelya korkiina ha ahaatay inaad noogu celceliso. Dabeedna nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, ma arkayo xaajigaagii Abilhaytham. Waxay tidhi, biyuu noo doona, haddaanuu imanayaa ee soo fadhiista. Darin bay u qaado, geed bay u hoos dhigtay beerta dhexdeedii, halkii bay fadhiisteen. Waxaa soo laabtay Abulhaytham baa soo laabtay. Wuxuu arkay nabiga iyo labadiisii khaliifo oo maanta marti u ah. Aad buu ugu farxay. Wuxuu fuulay geed geedihiisa ka mida timirta, wuxuu u soo gooyey laandhan, rucubdhan buu u soo gooyey. Nabiguu hordhiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxa uu ku uhi, laantan oo dhan maxaad u soo jartay? Maxaad midha nooga soo goyn weyday? Wuxuu uhi, waxaan doonayaa waa noocyo kala duwan, tii bislaatay iyo ta balaxa ah iyo ta haaf bislaatay inaad kala doorataan oo dookhiina ku cuntaan baan doonaya. Waxoogaa markay ka cuneen buu biyana u keenay. Kadibna waa dhaqaaqay, mindidiisuu qaatay. Nabigu waa arkay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ihi, iyaaka walxaluub, adiga iyo ta la lisanayo ayaan ku kala digayaa, mid la lisanayo ha noo gowracin. Neef buu u gowracay, waa u soo bisleeyey. Nabigii iyo labadii saxaabi Abibakar iyo Cumar buu u keenay. Markii ay cuneen ayuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hada min alnaciim alladii tus'aluuna canhu yowma alqiyaama, waa nicmada maalinta qiyaame la idin weydiinayo. Nicmadaas gaajaa la soo baxdeen, haddana waxaa ka kacaysaan idinkuu dharagsan, waa nicmada maalinta qiyaame la idin weydiinayo. Mar kastoo aad subaxii gaajooto oo quraac aad u baahato, kadibna adoo gaajoonaya aad quraacato, aad dharagto, ama adoo gaajoonaya aad qadayso, ama adoo gaajoonaya aad cashayso, maalin walba waa midku hortaagan. Hada min alnaciim alladii tus'aluuna canhu yowma alqiyaama, waa nicmooyinka maalinta qiyaame alle waxaynaga weydiinayo ee waxa weeye lagala xisaabtamayo. Wuxuu hi Alle subxaanahu wa tacaala, alhaakum waxaa idin mashquuliya attakaaur, xoola badsi, xataa zurtum, ilaa aad ka booqateen, almaqaabira, xabaalihi, oo bimacnaa aad ka dhimateen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu aayaddaa akhriyey, alhaakum attakaauru xataa zurtum almaqaabir, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaquulu bnu aadam, ina Aadam wuxuu odhanayaa, maalii maalii, xoolahayga xoolahayga. Wahal laka min maalika ila ma akalta faafnayt, aw labista faablayt, aw tasadaqta faamdayt, wma siwa dalika fadaahibun wataarikuhu linnaas. Xoolahaagu waa afar. Ibnu aadamku wuxuu ku celcelinayaa xoolahay, xoolahay, hantidayda ayuu ku celcelinaya. Xoolahaaguna afar midun weeye: midaad cuntay Oo waxa weeye aad baabi'isay, saxaruu isu bedelaya ama jidhkaagu gelaya, uu baaba'aya, ama maryaad ka dhigatay, dabadeedna way baaba'een oo way idlaadeen, ama waad sadaqadaysatay oo waad sii hormarsatay. Waa saddex. Ama waad ka tegaysaa oo waa lagaa dhaxlaya, dad baa u dambaynaya wixii aad ku dhididay oo ku raaxaysanaya. Xooluhu intaasunbay u qaybsamaan. Xoolaha dhabtee aad leedahayna waa xoolaha aad sii hormarsatay, kaasaad dhab ahaan u leedahay. Waxaa ku soo xiga kii aad ku intifaacday ee aad isticmaashay. Xoolaha ugu liitaa waa xoolaha lagaala xisaabtamayo aakhiro ee aad ka dhimanayso, diiwaankana kuugu jira, Ilaahayna aad la hortegayso, dad kalena ay ku intifaacayaan oo ku raaxaysanayaan. Kaasaa ugu liita, xoolaha la kaydinayo ee waxa weeye laga dhimanayo. Adduunyadana aan loo aayin, aakhirana aan loo sii hormarsan, waa xoolaha ugu liita wey, xoolaha ugu liita wey. Waana xaaladda dad badani ay ku sugan yihiin, in xoolihii waxa weeye lagu mashquulsan yahay, laga baktiyayo, la kaydinayo, waxa weeye kadibna xisaabun ay waxa weeye ku dambaynayso. Dad badan waa la wada ogyahaan filayaa, meel walba waa ka dhacdaa, halkiinana waa ka dhacdaa. Nin intuu dabaqyo dhiso, hoteella dhiso, waxyaabo badan oo adduunyaha abaabulo, dhismayaal waaweyn, marka xafladdii ay soo dhowaatay, xadhigga laga jarayay, waxa weeye isagii laga hor aasay oo dad kale xafladdii ay leeyihiin hantidayada dad kale ay sheeganayaan. Ninkii halkaas soo gaadhsiiyeyna uu waxa weeye socday, uu ka dhintay. Dadka qaar say ugu mashquulsan yihiin, waxaa laga yaabaa inay ku ilaawaan cunto iyo cabitaan, inay ku ilaawaan. Waxaan kusoo gabagabaynaya, nin ayaa Ilaahay xoolo badan ku furay, hanti badan buu helay. Dabeedna wuxuu isu bedelay inuu hantidiisa ka maamulo shaashada, ka maamulo shirkadaha iyo sheerarka uu ku leeyahay. Kombanigaasi hoos buu u socdaa, sheerkayga waan iibiyey. Shirkadani saray u socotaa, dalab bay leedahay, kanaan ku iibsaday. Halkaa uu fadhiyo shaashadaasuu malaayiin ku faa'iidayay. Isagoo halkii ku mashquulsan baa quraacdii loo keenay, waa laga celiyey. Qadadii baa loo keenay, nusu saacii baa ka horreeyey. Gelikii dambe gabaldhici markii la gaadhay, maskaxdiisuna ay maqan tahay, cunto iyo cabitaan iyo cibaado wax walba u ilaaway, ayuu kursigiisa ka dhacay, koomuu galay. Waa nin lacag loo, markiiba ambalaasyadii ugu fiicnaabaa soo yaacay, waa la qaaday. Hosbitaalkii markii la geeye, la baadhay, waxaa la yidhi ninkan gaajo iyo haraad mooyaane wax kale ma hayaan. Waana ninkii malaayiinta yowmiyaha kale xisaabinaya. Haddii adduunyada xisaabteedu halkaa gaadho, adduunyana waxa weeye tacab khasaar baa kugu dhacaya, aakhirana xisaab adag baa ku.